Senator Cabdixakiin, waxaa jiray sawiro aad baraha bulshada iyo guud ahaanba warbaahinta Soomaalida iyo tan caalamkaba ee baarlamaanka maanta xildhibaanada labada gole ee isku dhafka ahaa laga baahiyey, kuwaas oo ay ka muuqatay fajaac iyo in xildhibaanada ay gacmaha dhamanka ay saarteen. Sawiradaasi oo muddo aan laga baahinin baarlamaanka Soomaaliya tan iyo intii baarlamaanada ay kulmayeen, laakiin dhanka kale dunida horumartayba si aadaa sawirada noocaas ah mararka qaar doodaha adag ay jiraan ayaa laga baahin jiray. Maxay kula tahay maanta sawiradaasi oo adiga qudhaada aad ka mid ahayd dadka fajaca muujinayay in la qaaday, maxaa dhaliyay?
Wallahi deeni horta waxaan u malaynaya kuma aynaan baraarugsanayn annaga sidaan u fadhinay iyo, laakiin uun kaamaradina dul saarneyd iyo siday u sawirtay hadba maaragtay yaa muujiyo kolley dareenkaas. Waanan arkay sawirada la wareejinayay, laakiin de waxaan isleeyahay dhowr sababba way dhici kartaa inay uun keentay. Midda koobaad uguna muhiimsani waxa weeyaan attentionka la siinayay budgetka laga hadlayay iyo dareenka ay xildhibaanada muujinayeen iyo sida ay mararka qaar waxaa laga yaabaa issuega laga hadlaa hadduusan muhiim aad kugu ahayn golihiin aad fadhiso inaad ama saaxiibkaaga garabkaaga fadhiyo ku mashquulsho ood la sheekaysato, ama aad adigu taleefankaaga ama wax kale inaad yaraha ku mashquulshaa dhici karta. Laakiin marka dooda furan iyo waxaa laga hadlayaa ay soo jiidasho leeyihiin, waxay u baahan tahay in si tamacun ahoo oo daqiiq ah inaad u dhegaysatay u baahan, si dhow inaad u dhegaysatay u baahan tahay. Taasaa marka waxay keenaysaa laga yaabaa dee in attentionkaas la siinayay dooda meesha ka socotay in qofku uu dee si daankiisa u cuskado ama uu maaragtay uu sameeyo tilmaan aanan hadda dee tilmaami karin siday ahayd. Laakiin ulajeedka ugu muhiimsan, waxa ugu muhiimsan waxaan isleeyahay taasaa asalka ah. Waxaa dhici karta dadka qaar in waqtigu uu dheeraaday, 4tii galabnimaan ayaa shirka lagu gaaray, si saaka loo yimid wuu dheeraaday. Marka siyaabo kala badana loo tafsiirin karaa, laakiin tafsiirka ugu muhiimsan anigu aan isleeyahay asal uu ka yahay waa xildhibaanada inay shaqada meesha ka socotay shaqa lala wada socday oo qofkii soo istaago mikrofoonka qabsadaba loo dhegeysanayay, si fiican loo dhegeysanayo, loola socday inay ahayd. Marka taasaa qofka asaga inuu isku mashquulo uu yaraha jirkiisa ku nasto, malaha taasaa asal ka ahayd aan malaynaya.
Dareen noocee ah ayaad markaas idiin tahay maadaama sawiradaas warbaahinada qaar ay boggooda ay kusoo wada qorayeen oo ay tilmaamayeen in arrintan ay tahay mid la yaab leh oo si aan caadi ahayn loo qaaday? Dareenkiina waa sidee?
Horta anigu hadda ka horna ma arkin cid ka hadlaysa. Normally waan arkaa dee marka doodo kululi jiraan ama aragtiyo la isdhaafsanayo, iyadoo si uun dadka qofba way dhacdaa ficilkaasoo kaleeto inuu dhacaa, laakiin dad comment garaynayo, tacliiqinayo, ka hadlaya caalamiyan hore uma aanan arkin. Hadda keliya un just waxay muujinaysaa un shaqadii socotay, shaqo niyad loo hayo si kaliya laaba looga shaqaynayo inay ahayd muujinaysaa. In baarlamaanku sidaa u shaqeeyana dee annaga dhan ina dhiiri gelinaysaa. Baarlamaanka aad ka tirsan tahay inuu macno leeyahay, inuu issueska dalka taabanaya saameynta leh muhiimka inuu go'aamo fiican ka qaadan karo, inuu rado ficliga la rabo ka samayn kara. Qofka xildhibaanka ah ee memberka ka ah golahana way anfacaysaa oo dee waa shaqadii oo u idmanaa inuu si wanaagsan u qabsaday ku dhiirigelinaysaa. Dadka Soomaaliyeedna waxay tusinaysaa dee in shaqo fiican loo hayo oo maaragtay isla xisaabtan xaggii dowladda inuu jiro. Kuwa lala xisaabtamaya laftirkoodana saameynay ku yeelanaysaa qaabka loola xisaabtamayna, shaqadooda iyo tallaabadooda berriya ayay hagaajinaysaa. Marka attentionka noocaas oo xildhibaanadu bixinayeen saameyntiisuu lahaa, waana wax fiican in aaminsan.
Waa sida adigu aad sheegtay oo in attentionka loo jeedinayo hanaanka ay wax u socdaan lala dhacsanaa. Waxaa jiray sawiro ka duwan sawirada maanta baxay oo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ay siyaabooyin kala duwan uga hadlayay. Waxaa inta badan xildhibaanada golaha shacabka sawirada ka bixi jiray ay tahay ayagoo buuq furayo, isfoodeynayo, qaarkood kuraasta isla dhacayo. Marka sawirka maanta baxay farqiga u dhexeeyo, soo lama dhihi karo baarlamaankan baarlamaanada hore waa uu ka duwan yahay?
Waa kolley uun kaliya sawirka laguma qiimeyn karo inuu uga fiican yahay qaabkii hore iyo inuu ficilka iyo shaqada lahayaa ayaa lagu qiimeyn karaa inuu fiican yahay, inuu xun yahay. Inuu sawirka kaliya inuu halbeeg u yahay inuu fiicnaan muujinayay ma aaminsani. Kaliya uun shaqada lahayay iyo attentionkiisa usoo jiiteen aan isleeyahay waa saameynta ugu ballaaran way tahay. Laakiin ficilka ah in laysdilo oo laysgaraaco oo wax laysku dhiftaahi, baarlamaanku wuu wada hadlaa, waa la iska xanaajiyaa, miiskaa la garaacaa, buuq waa jiraa mar walba, baarlamaanada adduunka o dhan wuu ka dhacaa.
Laakiin xadgudub waaye jismi ahaan in laysugu xadgudbo, qofku qof kaleeto uu garaaco ama uu wax ku dhifto ama gacantiisu ay gaarto, taas waxaan u malaynayaa inaysan asluub fiican oo qurux badan ma aha. Laakiin dee kolle uun shaqada sidaan hadda ay u socotahay si fiican waaye, waana rajeynayna insha Allah inay sidaa usii socoto.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.